Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Halkaana waa Risaala. Qodobada wararka saaka idiheena waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo gaadiidka dagaalka ee ciidamo geynaya gobolka Gedo iyo xiisad ka dhalatay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka codsaday in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka. Dowladda Soomaaliya oo wafdi xal raadina u dirtay magaalada Baraawe iyo xalinta shaqaaqadii ka dhacda oo bilaabatay. Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay tirada xoolaha sanadkan laga dhoofiyey dalka. Xaaladda magaalada Garowe oo degan iyo laamaha amniga oo u digay dadka shacabka barakicinaya. Dalxiisayaashii saarnaa markabkii la la'aa oo la shaaciyey inay geeriyoodeen iyo madaafiic lagu garaacay magaalooyin ka tirsan wadanka Ukraine.
Si aad u dhegaysato Risaala meel kastoo aad dunida ka joogto, fadlan la soo deg abka Zeno Radio oo aad ka heli karto Play Storeka iyo App Storeka labaduba. Kadibna ka dooro Radio Risaala, kasii dooro Soomaaliya. Hadda si toosa ayaad u dhagaysan kartaa Radio Risaala FM.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena waaweyne. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan markaasi ku bilaabo, maamulka Jubbaland ayaa qorsheynaya in gaadiid dagaal ciidamo fara badan markaasi la geeyo gobolka Gedo kadib markii maamulkii hore ee uu magacaabay madaxweynihii hore dowladii Soomaaliya Maxamed Cabdul ama ee magacaabday dowladii madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo ay diiday gebi ahaanba iyo shacabka ku nool gobolka Gedo in markaasi gobolkaasi ay tagaan kala howlgalaan maamulka cusub ee dhowaan u magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogta ah Hileyl ayaa sheegay in ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo gaadiid dagaal ay tagayaan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, isla markaana horkacayo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil. Ciidamadan ayaa ka tegaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ay gelbin doonaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab, kuwaas oo markaasi geenaya magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ciidamadaas intaas kadib deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay tegi doonaan. Mahad Maxamed Islaan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Afmadow ayaa isagana markaasi geyn doona ciidamo kale magaalada Dhobley, kuwaasoo usoo gudbi doona degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo kuwa Kenya oo halkaas ka howlgalaya. Abaanduulaha qeybta Ismaan Xaaji ayaa waxaa la sheegay in howshaas uu wado, islamarkaana saraakiisha kala duwan ee ku sugan gobolka Gedo qaarkood uu taleefonka kula hadlay. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ku sugan gobolka Gedo iyo mas-uuliyiinta maamulka ayaa dhankooda sheegaya in marnaba aysan aqbali doonin ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay yimaadaan deegaanada gacanta ay markaasi ku hayaan ee ku yaala gobolkaasi Gedo. Waxaana tani dad badan ay sheegayaa in laga cabsi qabo inay keento isku dhacyo markaasi dhex mara ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi Gedo iyo kuwa maamulka gobolka Gedo ka amar qaata, iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland haddii markaasi ay tagaan gobolkaasi Gedo. Waxaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ee markaasi gobolka Gedo ka taagan xiisad markaasi u dhexeysa dadka deegaanka iyo maamulka Jubbaland hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana arrintaas weli xal ka gaarin, taas beddelkeedana ee taageero xoogan u muujisay maamulka uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana siyaasiyiinta ay ka digayaan in dagaal markaasi uu ka dhaco deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka horjeediyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo markaasi codsi xoogan u jeediyey golaha ammaanka oo ku aadan in Soomaaliya ka qaadaan cunaqabateynta hubka ee saaran tan iyo sanadkii 1992-dii. Waxaan garowsanahay Al-Shabaab looga adkaado ee u baahan tahay qorshe dhinacyo badan leh ay ugu horeeyaan ciidamo tayo awood leh, dhismo dowladeed oo loo dhan yahay, in dowladdu ay awood u yeelato bixinta adeegyada aasaasiga ah ee shacabka. Dowladeydu waxay si dhab ah uga shaqeynaysaa arrimahaas oo dhan si ay u gaarsiiso dalka nabad waarta iyo barwaaqo, ayuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh ama u sheegay xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. War-saxaafeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale faahfaahin lagaga bixiyey qodobada kale ee madaxweyne Xasan Sheekh oo ku xusay khudbadiisa.
Waxaana ka mid ahaa dhanka amniga. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa ku sheegay in guulo wax ku ool ah oo ku aadan horumarka laga gaaray dagaalka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in sanadkii lasoo dhaafay laga xoreeyey gacmaha Al-Shabaab in ka badan 70 deegaan, taas oo fududeysay isu socodka dalka iyo waqooyi koonfur ee gaar ahaana dhulbeereed ballaaran oo hodan ah, iyada oo la xaqiijinayo weerarada ciidanka ee ku aadan dabargoynta Al-Shabaab in la curyaamiyo dhaqdhaqaaqooda sirdoon ahaan. Waxaan ku guuleysan in hoos loo dhigo falalkoodii guraacnaa ay ka fulin jireen caasimadda Muqdisho. Madaxweyne oo ka hadlayay cunaqabateynta hubka ayaa waxa uu adkeeyey in cunaqabateynta hubka ay noqotay caqabad halkii ay ahaan lahayd mid waxtar leh. Inkastoo aanu ku tallaabsanay horumar la taaban karo, haddana geediga aanu ku jirno xaqiijinta Soomaaliya nabdoon oo barwaaqo ah waxaa ku horgudban caqabad adag oo ah cunaqabateynta hubka ee qarankeen lagu soo rogay sanadkii 1992-kii. Sidaas awgeed waxaan si cad hoos uga xariiqaynaa in Soomaalida hadda 2023 aanay ahayn Soomaalidii shalay 1992, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa mar uu ka hadlayay tallaabada loo qaaday in laga maareeyo hubka iyo rasaasta dalka, waxa uu ka codsaday ergada inay gacan ka siiyaan baaqa ah ee gebi ahaanba la qaado cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Marka sidaas samaysaan, waxaad awood noo siinaysaan in aan xaqiijino madax banaanideena, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Markaana dhegeystayaal, haddii aan aadno dhinaca iyo markaasi gobolka Shabeellaha Hoose, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi wafdi u dirtay xalraadin ah magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo hadda wafdiga ay markaasi ka bilaabeen kulamo markaasi lagu xalinayo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baraawe ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose, islamarkaana dhex martay ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shalay waxaa magaalada markaasi Baraawe gaaray wafdi hogaamiyaya wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa magaalada Baraawe u tagay inay ka qayb noqdaan dhammaystirka xalka rabshadihii dhowaan ka dhacay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa yidhi: waxaan bogaadinayaa socdaalka ay kusoo gaareen magaalada Baraawe, sidoo kalena maalmo ka hor aan kusoo dhaweynay mas-uuliyiin ka tirsan xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu si ballaaran usoo dhaweynayaa dhammaan dhinacyada ka qayb qaadanaya in xal loo helo shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Baraawe. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo wafdi uu hogaaminayo waxa uu ku sugnaan doonaa magaalada Baraawe inta ay si dhammaystiran loo soo gabagabeynayo xiisadii dhowaan dhacday, si loo hubiyo loona xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, ayuu yiri guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Xogaha la helay ayaa sheegaya in maalmaha soo socda maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka markaasi kasoo muuqan doonaan qaar ka mid a ciidamada labada dhinac, kuwaas oo la sheegay inay qeyb ka ahaayeen dagaalkii khasaaraha badan geystay ee la ku dhex maray magaalada Baraawe oo ah xarunta rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed. Wixii warar ah ee kusoo kordhana wararkeena ayaad saaxiibayaal hadduu Eebbe idmo ku dhegeysan doontaan. Wararka kalena haddii aan markaasi sii ambaqaadno, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markaasi faahfaahin ka bixisay tirada guud ee xoolaha sanadkan laga dhoofiye dalka. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Eelay ayaa sheegay in in ka badan 1,200,000 oo neef sanadkan laga dhoofiyo dalka, wuxuuna sheegay inay tahay tiro ka badan kuwii loo dhoofin jiray sanadihii lasoo dhaafay dalka dibadiisa. Wuxuu sheegay in xoolaha ugu badan sanadkan ee markaasi laga dhoofiyey dekedaha magaalooyinka Boosaaso oo ah Puntland iyo magaalada Berbera ee Somaliland.
Xoolo badan ayaa dhoofay oo guud ahaanba Soomaaliya ka dhoofay, gaar ahaan waxay ka dhoofeen dekedaha Berberi iyo Boosaaso inta badan oo ay ka aadeen wadamada Sacuudiga Carabiga iyo meelo badan oo kale sida Lubnaan, sida Cumaan iyo wadamo kale. Markaan ka hadalno arrimaha xajka sanadkan, qiyaasta weli ma dhammaan, horta shaqada yaa socoto oo waxaa laga yaabaa berri iyo saa dambe Iyo inay maraakiib cusub oo kale oo xoolo wada ay kasii baxaan dekedaha Berberi iyo Boosaasaba intaba. Laakiin qiyaasta hadda aan hayno, ku dhowaad 1,200,000 ilaa iyo 1,500,000 inta udhexayso xoolaha ayaa xajka loo qaaday, insha Allahu tacaala. Wax saxda ana marka ugu dambeysa oo ay dhammaadaan ayaan sheegi doonaa. Dee wasaaraddu waa bataan idin sheegay, maadaama lafdhabar ay u tahay dalkan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliya dhammaanteed inay ka wada faa'iidaystaan xoolahaasna. Si wanaagsan ayay ku socdaan oo habsami leh, shaqada si wanaagsan ay ku socotaa. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa insha Allah wanaagaasna inay kusoo dhamaato. Inta badan markii la joogo xajka waxaad moodaa xoolaha inay iska agdhow yihiin, inta badan milyan iyo wixii ka koreeyo iyo inta ka hooseeyo. Adiga markii loo fiiriyo sanadkii hore, waxaa laga yaabaa sanadkan in xogo sare u kac uu jiro oo dhinaca xoolaha ay tiradu xogo ay kasii badan tahay sanadkii hore, insha Allahu. Laakiin exactly tirada oo rasmiga maraakiibta ugu dambeysa markay baxaan aan sheegi doonaa, hadduu Ilaahay eedmo, iyo waxay kala yihiin hadduu Alla eedmo.
Sanadka 2023 ayaa waxaa la arkayay tira fara badan oo xoolo markaasi kuwaas oo loo dhoofinayo dalka dibaddiisa, waxaana intooda badan xoolahaasi ay markaasi ka baxayeen dekedaha magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kaleeto magaalada Berbera ee deegaanada maamulada Puntland iyo markaasi Somaliland. Dhinaca Garowe haddaan aadnana, xaaladda magaalada Garowe ayaa haatan ah mid degan, waxaana markaasi saraakiisha laamaha amniga qaar ka mid ah ay socod ku soo mareen xaafadaha magaaladaasi, halkaas oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada xukuumadda madaxweyne Siciid Deni iyo kuwa taageersan siyaasiyiinta mucaaradka. Taliya ku-xigeenka booliiska Puntland, guddoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal iyo taliyaha garoonka diyaaradaha Garowe ayaa lagu maray wadooyinka caasimadda Puntland ee magaalada Garowe si ay u kormeeraan amniga caasimadda, bulshadii la qaxiyey intuusan nabadgelyada iyo xabajoojinta iyo inay markaasi nabadgelyada iyo xabajoojintii ka dhacday magaalada Garowe inay hirgashay. Mas-uuliyiinta ayaa wadooyin kula hadlayay bulshada qeybaheeda kala duwan, iyagoo kula dardaarmay inay ciidamada booliiska lala shaqeeyo si dadka qaxida maatada loo soo qabto. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaalan Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa saraakiisha faray inay bulshada si wanaagsan ula dhaqmaan, shaqo laba jibaarana markaasi saraakiisha kala duwan ee ciidamada markaasi laga rabo. Taliyaha ayaa sheegay in ciidan booliis ah magaalada ay geef wareegi doonaana maalmaha soo socda. Sidoo kale wuxuu bulshada Garowe ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska ammaanka sugaya si bulshada nabad ugu noolaato. Ugu dambeyntiina waxa uu markaasi u digay dad uu sheegay inay wadaan kicinta bulshada, islamarkaana ay doonayaan in bulshada ku nool magaalada Garowe ay markaasi barakacaan. Halka aa warkaasi kala socotaana, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Dalxiisayaashii saarnaa markabkii lala'aa oo markaasi la shaaciyey in ay markaasi dhammaantood wada geeriyoodeen. Ilaalada xeebaha Mareykanka ayaa shaaciyey in la rumaysan yahay inay dhinteen dhammaan rakaabkii saarnaa markabkii gunjiska ahaa ay la socdeen dalxiyaashii maalqabeenka ahaa oo maalmihii ugu dambeeyey la baadigoobayay. Anigoo ku hadlaya magaca ilaalada xeebaha Mareykanka iyo dhammaan taliska mideysan, waxaa tacsi tiraanle u dirayaa qoysaska, ayuu yiri Admiral John. Shirkadda oo laheeda markabkii ay dalxiisayaasha saarnaayeen ayaa dhankooda bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen inay rumaysan yihiin dhammaan shantii qof ee saarneed ay dhinteen. Markabkan ayaa la waayay Axaddii, islamarkaana waxaa tan iyo xilligaas lagu jiray baadigoobkiisa. Ha yeeshee ugu dambeyntii la sheegay in dadkii saarnaa ay geeriyoodeen. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Risaala saaka waa naga intaa, saaxiibayaal. Cidda uu dhaaf isagoo qoraal la sooro wata xidib kaga heli karaan page internetka aan ku leenahay radiorisala.com ama .net. Sidoo kale isagoo muuqaala waxaad ka daawan kartaa baraha bulshada sida barteena Risaala TV ee Facebooka iyo barteena YouTube-ka ee Risaala TV. Inta ka horeysa, nabadgelyo, nabadgelyo.